Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a xog iyo macluumaad sirdoon oo laga helay gantaalkii ku dhacay dalka Poland. Muxuu Ruushka ka yiri gantaalkan inuu isaga ka dambeeyey? Maraykanka saraakiishooda oo iyana shaaca ka qaaday xoogo cusub oo gantaalka ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Ukraine. Dagaalka Ukraine miyaa kusii fidaya Poland? Barnaamijka ayaanu ku falanqeyneynaa ee daawadayaal mar kale soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkaaynu gudagalaynaa. Saraakiisha Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Arbaco ah xog cusub oo ku saabsan gantaalkii ku dhacay Poland, kaas oo sababay khasaare dhimashiya dhaawac isugu jirta. Wakaalada wararka AP oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegtay in natiijooyinka horudhaca ah ay muujinayaan in gantaalka ay rideen ciidamada Ukraine si ay uga hortagaan gantaalka Ruushka. Shalay ayaa maamulka Ukraine waxa ay sheegeen in Ruushka uu kusoo riday ku dhowaad 100 gantaal dhulkooda, waxayna carabka ku adkeeyeen in weerarka gantaalka Ruushka uu ahaa kii ugu weynaa ee lagu qaado xarumaha tamarta tan iyo bilowgii dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si deg deg ah ugu eedeeyay Ruushka inay ka dambeeyeen beegsiga dhulka Poland, waxaana uu tilmaamay in gantaalada Ruushku ay mar sii horeysay kusoo dhaceen Moldova, halka la taliyihiisa Timofey Mylovanov uu sheegay una sheegay Aljaziira in dalkiisa uu soo bandhigi doono caddeemo muujinaya in gantaalada lagu garaacay Poland ay ahaayeen kuwo ka yimid dhanka Ruushka. Jasiiradda Baali ee dalka Indonesia oo uu ka socdo shirka G20 ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay maanta oo Arbaco ah in xogta horudhaca ah ee la helay ay muujinayso in qaraxyadii shalay ka dhacay gobolka lagu magacaabo Barezevodo ee bariga Poland, oo qiyaastii 12 kilomitir u jira xuduudka Ukraine, oo ay ku dhinteen laba qof. Lama sheegin inuu sababay gantaalkan mid laga soo riday dhanka Ruushka. Kadib kulan deg deg ah oo ay yeesheen tiro ka mid ah hogaamiyaasha kooxda toddobada ah iyo kooxda 20 ee ka qaybgalaya shirweynaha Bali si ay uga wada hadlaan horumarka Poland, ayuu Biden waxa uu ku yidhi: "Xogta horedhaca ah ma taageerayso in gantaaladan ay asal ahaan kasoo jeedaan Ruushka. Tani micnaheedu ma ahan in aan dhammaystirnay baaritaanka, waa in aan sugnaa inta xisaab xirka buuxa uu dhammaanayo." Hogaamiyaasha NATO iyo kooxda toddobada ah ee ka qaybgalaya shir madaxeedka G20 ayaa xaqiijiyay in Poland ku taageerayaan baaritaanada ay ku sameynayaan gantaalada ku dhacay dhulkeeda, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan isgaarsiinta si loo go-aamiyo tallaabooyinka xiga ee ku habboon. Dhankiisa, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa uu ku nuxnuuxsanayo baahida loo qabo in si taxadar leh loo muujiyo halka uu ka yimid gantaalkii ku dhacay Poland. Poland ayaa sare u qaaday heerka feejignaanta ciidamadeeda kadib markii ay ku dhawaaqday in laba gantaal lagu soo riday dhulkeeda, kuwaas oo ay sheegtay inay leeyihiin ciidamada Ruushka, halka madaxtooyada Poland ay kasoo xigatay madaxweyne Andrzej Duda in dhigiisa Maraykanka uu sheegay in uu soo diri doono khubaro Maraykana si ay shaqada uga taageeraan dhigooda Poland waa howsha baariste. Wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa madaxweynaha Poland ayaa sheegay in dalkiisa aanu haynin caddeemo la taaban karo oo ku saabsan cidda riday gantaalka ku dhacay dhulkooda, balse gantaalka waxa uu u badan yahay in lagu farsameeyey Ruushka, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxtooyada Poland ayaa sheegtay in wadahadal uu dhex maray madaxweynaha Poland iyo xogayaha guud ee NATO, iyada oo madaxweynaha Poland uu sidoo kale la hadlay dhigiisa Maraykanka Biden, waxaana laga wada hadlay arrimaha ku saabsan dib u eegis lagu sameynayo go-aanada qodobka afaraad ee axdiga NATO. Qodobka afaraad. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in intii uu ku guda jiray wicitaan uu la yeeshay madaxweynaha Poland in Biden uu caddeeyay go-aanka adag ee Maraykanka ee NATO, wuxuuna Maraykanka u fidiyay taageero buuxda iyo caawinta baaritaanada. Qodobka afaraad ee heshiiska NATO waxa uu dhigayaa in waddan kasta oo xubin ka ah NATO oo dareemaya khatar waddan kale ama urur argagixiso uu xaq u leeyahay inuu soo gudbiyo codsi ah in la bilaabo la tashiyada rasmiga ah ee dalalka xubnaha ka ah si ay go-aan uga gaaraan in khatar ay jirto iyo in kale, iyo sidoo kale in la go-aamiyo sida looga hortegi karo iyada oo la gaarayo go-aamo loo dhan yahay. Dhacdada gantaalka lagu garaacay Poland ayaa sare u qaaday feejignaan diblomaasiyadeed oo ka dhex jirta NATO iyo xaaladda isbahaysiga ee lala garab taagan yahay dalkan xubinta ka ah NATO. Afhayeenka NATO ayaa sheegtay in xogayaha guud ee ururka Jens uu doonayo inuu qabto kulan deg deg ah maanta oo Arbaco ah. Safiirada dalalka xubnaha ka ah.
Si ay uga hadlaan shilkii gantaale ee Poland. Subaxnimada Arbacada, madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa kulan deg dega la qaatay hogaamiyaasha xulafada Washington iyo ka qaybgalayaasha shirka G20 ee Indonesia. Madaxda dalalka Mareykanka, Jarmalka, Canada, Netherland, Jaban, Spain, Italia, Faransa iyo UK ayaa ka qaybgalay kulanka. Sidoo kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Poland, isaga oo muujiyey sida uu ugu garab taagan yahay dalkiisa, waxaana intaasi uu ku daray in Poland ay ku kalsoonaan karto Faransiiska inay ka taageeraan baaritaanada socda. Dhanka kale, howlgalka Ruushka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Arbaca ah sheegay in xaqiiqadu ay tilmaamayso in Ruushka uusan wax lug ah ku lahayn gantaalada ku dhacay dhulka Poland. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa beenisay maalintii shalay ahayd eedeymaha lagu bartilmaameedsaday Poland, waxayna ku tilmaantay daandaansi ulakac ah iyo sidoo kale in warar been abuura laga faafiyo Ruushka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee TASS. Wakaaladdu waxay intaasi ku dartay in Ruushka aanu gantaalo ku ridin bartilmaameedyo u dhow xuduudka Poland iyo Ukraine, iyadoo sawirada burburka lagu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta aanay wax xiriira la lahayn hubka Ruushka. Iyadoo dhinaca kalena afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov uu sheegay inuusan wax wara ka haynin qarax ka dhacay Poland, haddana ku-xigeenka gobolka Duma Mikhail Sheremet ayaa sheegay in laga yaabo in ciidamada Ukraine ay weerareen xuduudda Poland iyaga oo ogolaansho ka helaya sirdoonka reer galbeedka, wuxuuna ka hadlay daandaansi raqiis ah oo ay qorsheynayaan ciidamada Ukraine, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in si rasmi ah dalalka NATO ay ugu soo jiidaan colaadda Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Sheremet waxa uu intaasi ku daray in Ruushka haysto hub aada u saxan oo aanu ku jirin wax bartilmaameed ah oo lagu beegsanayo dhulka Poland. Dhankeeda, wasaaradda difaaca ee Washington ayaa ku baaqday in taxadar la muujiyo, iyada oo xustay inay baaris ku sameynayso xaaladda. Isla kiiskan, Ukraine waxa ay dalbatay shir madaxeed deg deg ah oo ay yeeshaan xubnaha NATO si ay tallaabooyin adag uga qaadaan Moscow. Madaxweynaha Golaha Yurub ayaa muujiyey sida uu uga naxay wararka sheegaya in dad ay ku geeriyoodeen gantaalaha Ruushka ee lagu soo riday Poland. Charles ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitterka waxa uu ku yidhi: "Waxaan garab taagannahay Poland, waxaan xiriir la leenahay madaxda Poland, xubnaha Midowda Yurub iyo xulafada kale." Tani waxaa loo arkaa inay tahay qorshe la doonayo in Ruushka lagu soo geliyo colaad kale, islamarkaana haddii ay dhacdo in la isku raaco Ruushka inuu gantaalo ku weeraray Poland, waxaa meesha imaan doona in dalalka xubnaha ka ah NATO ay colaadda si toosa usoo galaan, waayo Poland waxa ay ku jirtaa NATO. Haddii dal ka mid a ururka NATO weerar lagu qaadana, waxaa waajib ah in dalalka kale ay difaacaan dalkaasi, taasoo ka dhigan in dalalka NATO oo Mareykanka uu ugu horeeyo dagaal buuxa ay geli doonaan. Hase ahaatee, sida muuqata, Mareykanka hadda waa uu ka lexleexanayaa in uu si rasmi ah u yidhaahdo gantaalkan waxaa soo rida Ruushka, sababtoo ah waxa uu ogyahay danihiisa iyo sidoo kale in tani dan weyn aanay ugu jirin in lala dagaalo Ruushka. Sidaasi darteed, arrintu waxay u badnaan doontaa in laga dhigo gantaal kasoo hababay dhanka Ukraine kuna soo dhacay dhanka Poland. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta wanaga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.